Xaflad si heersaa loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay Masjid Jaamaca Cabdiraxmaan bin Coof ee ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle. Ujeedada xafladaasi ayaa ku saabsanayd qaar ka mid a ardayda malcaamada Daarusalaam wax ka barata oo iyagu dhammaystay dhammaystirka Qur-aanka Kariimka, isla maantana loo qabtay xaflad si heersaa loo soo agaasimay. Xafladaasi waxaa kasoo qayb galay culimaa udiinka magaalada Buuhoodle, ganacsato, waalidiin, maamulka waxbarashada gobolka Cayn. Horeyna halka waxaa kasoo jeediyey wacdi Sheekh Jaamac oo ka mid a culimaa udiinka magaalada Buuhoodle, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn Cabdikariin Maxamuud Cilmi Cabdiweyne iyo weliba waalidiin kale. Waxaana sidoo kale halkaa ka hadlay maamulka malcaamadaasi oo ka warbixiyey xaaladda waxbarashada ee malcaamadaasi.
Marka hore waxaan salaamayaa culimada iyo waalidiinta ayaan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan salaamayaa ardayda iyo qolada saxaafadda baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta wixii taariikhda madrasada waa laga soo hadlay, waxaan kala gudarayaa hal qodob. Madrasadu intii barnay wixii taariikhda wixii arday ku qalageysay oo lagu soo hadlay, qodobka ku daraya oo ah ardayda maanta qalageysay iyo waxay laga geysanaya hadiyooyinka.
Taariikhdii la bilaabay waxay ahayd 2009-kii bishii sagaalaad ayaa la bilaabay. 2009-kii bishii sagaalaad ayaa la bilaabay madrasadana la asaasay. Ilaa iyo intii la asaasay waa markii afraad ee la sameeyo barnaamijkan oo kale ay arday ka afla. Tartankii ugu dambeeyey ee degmada lagu qabtay ee Qur-aanka Kariimka ah waxay ka mid ahayd madaaristii ama malcaamadihii qaatay lambarka koowaad ba ku jirta ee aada uga muuqanayey garaysa tartanka uga muuqanayey. Ardaydii 30-ka jis ku tartantay lambarka koowaad gashay waxbay ku lahayd. Qayb kasta oo tartanka ku jirtayna raaca horay kaga jirtay.
Waxaan u mahadnaqayaa madrasada kan ama masaajidkan jaamaca ee khayrka iyo barakada ay ka muuqato, xafladda lagu soo agaasimay ee ardayda yaryar ee nuurku ka baxayo ee dhammaysatay Qur-aanka xarfiga kariimka. Ilaahay kasaaka lahaa ka siiyo waalidiinta iyaga macallinta kusoo qabatay. Waxaan bulshada deegaanka ku nool, hadday tahay arday, hadday tahay culimo, hadday tahay hooyooyin, hadday tahay waalidiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya anigoo ku hadlaya afka waxbarashada waxweeye gobolkan. Waxbarashada marka aan leeyahay ma aha ka dugsiyada, waxaa laga yaabaa inay isla yihiin. Ujeeddadiisu waxa weeye uu ka hadlayaa waxa weeye waa dugsiyada aasaasiga. Waxbarashada waxay ka aasaasataa Qur-aanka kariimka ee sunnaha rasuulka iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qof aan qur-aan soo baran, qof aan dugsi qur-aanka soo baran oo macallin usoo soo dhigto dugsiga yimaado, waxa weeye waa wax isku xiran. Waxaan markaa idiin ballan qaadaynaa dhammaan macallimiinta dugsiyada qur-aanka qaybo badanba waxaanu siinay kutubtii qur-aanka carabiga iyo diinta.
Farxad noo ah haddaanu nahay waalidka in lagu ahmiyad geliyo ilmaha yaryar ee waxbaranaya milcaamadaha, in ardayga hore ee qur-aanka qalin jabiyey dhameeyey 30-ka jis ka dambe u higsado sida loo soo dhaweeyey ama loo gacan qabtay, farxad bay noo tahay runtii.
Ardada qalin jebisay malcamada iyo malcamada Daarusalaam oo la sheegay waqti dhow inay bilaabatay, meelbadeedna aan maanta aragno, isagana tahniyad iyo bogaadin baan usoo jeedinayaa. Waxbarashada carruurta dhallinyaradeena yaryar ubaxa ah ee iminkana hor fadhida ee diinta baratay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa kuwiina anfaca oo diinta Ilaahay kor ugu qaado inay noqdaan.
Ugu Dambayntiina waxaa maamulka malcamadaasi jaa-isooyin guddoonsiiyey saddex arday oo dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka oo kala ahaa Maxamed Ibraahim Cabdi, Cabdilaahi Ibraahim Maxamed iyo Cabdilaahi Cabdirashiid Galbeedi. Waxaana xafladaasi maanta ay kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Waa dufcaddii afraad ee dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ee ka baxda malcamada Daarusalaam ee magaalada Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.